In wasaare ka warqabo ay raalli ka yihiin, laakiin waxaan arki wahayaa hadda maadaama ra'iisul wasaare gadaal ka hadlay in ay tahay ku talagal ayaga ay sameeyeen, ay labadaas gobol ay u arkeen inay faquuqaan. Waa arrin qalad aan arkayaa.
Kadib markii shalay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee si wada jira u saxiixeen heshiis lacageed oo dhan 112 milyan oo dollarka Maraykanka, islamarkaana loogu talagalay in wax looga qabto kaabayaasha mudnaanta leh ee magaalooyinka dalka Soomaaliya oo dhan, taas oo bishii Disembar ee sanadkii dhammaadee 2019 uu ansixiyey Bangiga Adduunka in loogu deeqo deeqdaasi lacag ee Soomaaliya, ayaa waxaa laga reebay qoondadii deeqdaas lacageed ay ku lahaayeen maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug. Inkasta uu hakiyey heshiiskaas, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxaa arrinkaasi si kulul uga hadlay, islamarkaana ku tilmaamay cadaalad darro midii ugu weyneed ee bulshaha laga galo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Xuseen Geedi. Waxaana guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi ugu horeyna uu soo dhaweeyey go-aanka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre heshiiskaas uu ku joojiyey, asigoona ra-iisul wasaaraha dalka ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye gutay shaqadiisii kana shaqeynaya sinaanta iyo cadaaladda dowlad goboleedyada dalka oo dhan. Waa kan guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi oo ka hadlaya arrimahaasi kadib wareysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somali News, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
In mataqaanaa maamul goboleedyada wax loo qaybiyo, wixii dhaqaale ah loo simo, waa waajib muqadas ah, cadaaladdanay ku salaysan tahay. Laakiin nimankaas aad sheegayso hadda oo wasaaradaha aad sheegayso iyo gobolka Banaadir arrintay sameeyeen arrin qalad weeye, waa arrin deelqaaf ah, waa arrin deelqaaf aan ku tilmaami karaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waa walaalo, waa isku mid, federaal weeye, gobol gobolka xaq badan ma jiro. Waxaa weeye waxay ahayd inay si cadaalada maamul goboleed ugu qaybiyaan bay ahayd. Marka laba gobol bay ka tageen, Hirshabeelle iyo Galmudug, arrintaas cadaalad darray sameeyeen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu qancay anoo ka caraysan markii ra-iisul wasaaraha go'aankiisa soo saaray uu yidhi wax ka jira male, waa in loo qaybiyaa si siman loogu qaybiyaa maamul goboleedyada. Qof qol laga tegana ma jirto, qol loo badina ma jirto, waa in loo simaa si xaq ah. Taasaan aad iyo aad ugu waafaqsanahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay waa asiibay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cadaaladda uu sameeyey, aad baan ugu mahadsan yahay.
Haddaba maxaa lagu macnayn karaa in wasiirkii guud ee maaliyadda dalka meesha uu ka saaro xuquuqdii maamul goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ay ku lahaayeen qoondada heshiiskaas, maadaama uusan ahayn wasiir maamul goboleed? Waa kan guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi oo mar kale ka hadlaya arrinkaas, islamarkaana ugu baaqay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle in raaligelin uu ka bixiya qaladkii shalay uu galay siduu hadalka u dhigay, islamarkaana tilmaamay in loo baahan yahay in si sinaan iyo cadaalad ah loogu qaybiyo deeqaha ay bixiyaan dowladaha taageera Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo weliba magaalooyinka dalka oo dhan.
Arrimahaas wasiirada ka taliyey waxaan leeyahay waa qalad ay sameeyeen weeye. Arrintaas kulley waa inay apologize ka bixiyaan baan ficlaan lahay, apologize ka bixiyaan, raaligelin ka sameeyaan labadaa gobol ay ka tageen. Macnaha waxaa weeye ayagu waxaa weeye federaal weeye, hadday wax samaynayaan waxaa la rabaa waxay sameeyaan lafsadeeda in madaxweynaha ka warqabo, in wasaare ka warqabo, ay raalli ka yihiin. Laakiin waxaan arki wahayaa hadda maadaama ra'iisul wasaare gadaal ka hadlay in ay tahay ku talagal ayaga ay sameeyeen, ay labadaas gobol ay u arkeen inay faquuqaan. Waa arrin qalad aan arkayaa ay ku talagaleen, waana arrin qalad ah. Taasna midaan ku raalli ka noqon karna maahan, waa in apologize ka bixiyaan baan leeyahay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha laakiin aad ayaad ugu faraxsantihiin?
Wasaaraha waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waajibkiisu gutay qarannimo, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu ku farxanay aad iyo aad.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cabdi Xuseen Geedi ayaa soo dhoweeyey doorashadii maalin ka hor lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ee lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug iyo ku-xigeenadiisa. Waxaana uu hambaliyey guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, isagoona rajo wanaagsan ka muujiyey in baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo saari doonaan madaxweyne ka shaqeyn karo midnimada Galmudug loo dhan yahay. Waa kan guddoomiye Cabdi Xuseen Geedi oo mar kale ka hadlaya doorashadii magaalada Dhuusamareeb iyo weliba aragtidiisa ku aadan qaabka ay u dhacday doorashadaasi.
Baarlamaankana way mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa guddoonka la doortay ayagan inay xilkii loo dhiibay ee loo idmaday inay si xilkasna u gutaan, meeshaasna ay mar dambe qallaasidaba ka imaanin. Taasaan rajay baarlamaanka labaad ee loo doortay ee muxuu ahaa Galmudug.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, magaalada Muqdisho.